Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadula ogolaado waxaan ku eegi doonaa wax yar uun ka hor barnaamijka inta aanan soo galin. Waxaa baraha bulshada lagu shaaciyey war-saxaafadeed uu soo saaray la taliyihii hore ee amniga qaranka ee Soomaaliya, horeyna usoo noqday agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, mudane Fahad Yaasiin, wariye hore oo rugcadaa ah oo Aljaziira kasoo shaqeeyey. War-saxaafadeedkan waxa uu dhigayaa in isaga iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo in muddaha la isku xaman jiray inay saaxiiba aad isugu dhow ahaayeen, ay kala xarig furteen, islamarkaana uu go'aansaday Fahad in uu ka tago, uu soo gebagabeeyo wada shaqayntii uu la lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa arrintan waxa ay ku salaysan tahay, maxaa xilligan kusoo beegay, yay dani ama faa'iido ugu jirtaa, labada odayse xagee kala aadi doonaan? Arrimahaas ayaan eegi doonaa haddii Eebbaha wadalo ogolaado. Saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadha ayaa dhinacayga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka inta uu socdo. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Cabdiraxmaan.
Wandhawax.
Waa tahay, soo dhawow. Saaxiibadii aadka isugu dhawaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, iyo la taliyihiisii amniga qaranka, oo weliba la oran jiray dee waa mulkiilaha dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa sida dadka qaar ay u yaqaaneen, waa kala tageen oo Fahad baa sheegay. Farmaajo weli wax ma soo saarin. Farmaajona aamus waa lagu yaqaanaa. Maxay kula tahay arrintan?
Farmaajo inaan horta sheegaba laga sugi maayo. Caliyar Cali baa ka tegayo aha garabkiisii midiga bidixga dhexe xagga miidiyaha oo Rag fara badan oo kalea ka tegayo ma uunan ku waxaynin.
Waata.
Horta nabad iyo nolol dadka qaarna nabar iyo naxdin u yaqaanaan.
Hadda inta mucaaradku ahayd wey.
Haa. Magaca Nabad iyo Nolol waxaa iska lahaa nin la yidhahda Bishaar.
Bishaar ayo?
Nin wariye ah, activiste ah, reer Ingiriis ah, falanqeeyo siyaasadeed ah, aad iyo aad macquul ahoo nin culusa yaa horta magaca lahaa oo magaciisa Facebook uu kusoo galo ahaa. Qisaday ku baxdayna anuuba iiga sheekeeyey. Cabdinaasir Saxan Saxo iyo aniga iyo rag kale oo wariyaal ah iyo ninkii Cabdulaahi, rag fara badan oo wariyaal ah oo aanu goor 2017-kii, 18-kii, 17-kii inay hadan malay aan meel ku wada casriyeynayna buu nooga sheekeeyey say ku dhacday.
Waata inta waan
Magacaaba afduuba horta ahaa. Xataa ninkii magdhow ma lagaa siiyaan ku yidhi, ma lagaala tashaday? May buu yidhi.
Ma laga qaato mise sidaasi?
May, waa laga qaatay un.
Weligeed baa la arkaya rag la dhaco.
Haa.
Gabaa la dhacay.
Ninkaa waa la dhacay.
Haye, haddii ba jirto waa.
Bishaar may ugu jiraan.
Haye, ma macnaha inay jirto in la dhacay, isaga laga dhacay magacaas?
Haa, isaga laga dhacay magacu. Marka horta kolka hore halkaas ka yimid. Nabadii Nolol marka rag fara badan baa ku midaysnaa. Khayraa ka mid ahaa, hebel baa ka mid ahaa, hebel baa ka mid ahaa. Mid maalin baa haraatay hardeg lagu siinayay. Waa tegey. Intaa kolkii aan ka soo gudbo, wuxuu u eg tahay Nabad iyo Nolol inay duntay.
Maxaad ka waddaa way duntay?
Lug saddex dhardhaar bay ahayd ama afar tiir iyo ku taagnaa. Khayre Farmaajo eriyey. Waxaa soo hadhay Fahad iyo Khayre iyo
Farmaajo eriyey mise baarlamaanka codkii kalsoonida kala laabtay?
Baarlamaanka ayaa u keenay, isagaa isaga yimid. Farmaajo eriyey. Afartii tiir tiir baa baxay. Tiirkii kale dhanka social mediaha qabababaxda qiijinayay intii xilka Farmaajo uu ka tegay kadib, Caliyar ahaa uu iska tegay. Labaa soo hadhay, waa Fahad oo aamusan oo libaaxa hoosta wax ka cuna ah iyo Farmaajo oo isna aan hadlin, wuxuu ku maqan yahay col iyo nabadna aan dadna aqoonin oo ruux aad loo fahmaan ahayn. Labadii waa labadii u dambeysay.
Dee labadaba maaha, rag badan baa jiray.
Wax kale ku kala faylow.
Labadooda.
Haa.
Marka dhadhaaradii labada.
Dhardhaaradii afartaa kii weynaa marka hadduu baxay.
Hay, ma kii weynaa mise kii?
Kii weynaa.
Farmaajo weyne.
Waxaan dhanba Fahad baa wada lahaa.
See ulahaa Fahad Farmaajo?
Dowlad soo dowlad Dowlad soo dowlad ma ahayn.
la yaqaanay.
Fahad baa lahaa dowladda, Farmaajo ma lahayn. Farmaajo yaa keenay?
Farmaajo madaxweynaha qaranku ahaa.
Fahad baa Madaxweynaha qaranka. Nin la leeyahay oo Fahad leeyahay buu ahaa.
See ku leeyahay oo u keenay?
Aan kaaga sheekeeyo.
Baarlamaan baa doortay.
Ninka la yidhaha Fahad Yaasin aan kaaga sheekeeyo. 2012-kii Xasan Sheekh Maxamuud buu dhistay.
Ma isagu?
Isagaa soo dhisay.
Muxuu watay isagu? Baarlamaanna ma ahayn, wasiir ma ahayn.
Fahad Fahad taariikhdiisa In yar aan taariikhdiisa kugu galo Fahad.
Muxuu ahaa oo uu ku dhisay?
Fahad waa nin dhalinyaro ah.
Hay, dhalinyaro ma weyne.
Waa nin Waktigii waa nin ku caan ah la dagaalanka Ethiopia.
Hay, isagu?
Ha, caan wuxuu ku yahay la dagaalanka Ethiopia. Waxaa kaloo uu caan ku yahay karti uu leeyahay oo wuxuu maaga uu ku meel mariyo. Waxaa kale oo hibo u leeyahay inuu dowlad kasta oo uu maaga inuu dhiso siduu raba ay u dhisanto u dhiso.
Xagee awoodda ka keenaa?
Inuu Illuminati xataa la shaqeeyo.
Astaqfirullah.
Ma ogi anugu.
Arrimaha
Laakiin awoodda xadka baxaya uu leeyahay yaa kuu sheegayaa.
Weliba wadaad.
Intaa ka imow. Warbaahinta Soomaalida iyo ta Carabta xilliga loogu ammaan badan yahay oo waqtigii isagoo Aljaziira joogay ee ciidamadii muqaawamada uu taageerayay ee Muqdisho uu xabadda ka ridayay isagoo wariye ah.
Isagoo wariyaa ridayay.
Isagoo wariye ah ridayay oo bikeemka garaacayay oo Itoobiyaanka ninkii meesha ka saaray ah.
Xagna uu warramayay.
Xagna uu warramayay, xagna uu ridayay.
Ma looba arrintaas?
Kowdhe, xaqiiqo looba weeye, kowdhe. Intaa kolkii laga yimaado, ninkani isba waa dagaalyahan siyaasadeed iyo Ha, oo aad ay u kala fog yihiin Itoobiyaanka.
Fahadku?
Dowladdii Farmaajo Etoobiya ay neceb tahay, ciidamada ajnabiga ay neceb tahay. Ninka mashiinkaa ahaa isagu ahaa, Farmaajo ma ahayn.
Macnaha wixii Ethiopia diidanaa Farmaajo.
Wixii Etoobiya diidanaa, wixii Qadar soo xidhay, Qadar yaa soo xidhay? Isagaa iska lahaa Qadar inta Ilahay ka sugaysa. Wixii Imaaraadka eriyey, waxaas oo dhan Fahad.
Qadar waa dowladda weyne, Fahad waa shaksiye. Shaksigan aad leedahay waxaan uu leeyahay, waxaan uu keenaa, awoodda ku keenaya waxay ka imaanaysaa.
Awooddu keenaya kuu sheegi. Soomaaliya ruux mayna ka aqoonin Qadar aan Fahadaay.
Kadibna
Isagaa marka dowladdii maadaama mulkiile ka ahaa soo xidhay linkigeeda. Isagaa mukhallas u dhexeeya dowladdan iyo dowladdan ahaa. Wuxuu ka shaqaynayay idaacaddan Qadar leedahay, Aljaziira. Nin Qadari u ahaa isagu marka. Qadari yuu ahaa. Ciidamada Etoobiya ay soo tababartay Soomaalida ah dhammaan waa Etoobiyaan. Waa dad simkaar Etoobiya ku jiro. Kuwa Uganda soo tababarto waa Etoobiya, waa Ugandese. Innagu hadda haddaan bartan ka tagno oon tagno Soomaaliya, si ay Kenyanimadu inooga suusho, ilan Kenya canjeerada in badan cunay.
Canjeera ka yimaynaa cunin.
Waan cunay.
Canjeerada caadi ma canjeera Itoobiyaanka canjeera leh, Kenyaanka canjeera ma ugaali maad ka dhahay.
Waa isku mid un. Marka waddanka wax ku soo gashada eed wax ku barato ee shaqo ku siiya ee aad la hesho la tacaamusho, weligii saamayn buu kugu yeelan. Weligii. Waa sababtaan dadka Soomaalida Itoobiyaanka uga fogaada u idhaahdo. Waxbarasho ha u doonanina, shaqa ha u doonanina, tababar ha u doonanina. Ciidan kastoo marka Etoobiya loo soo tababaro oo Soomaaliya la keeno waa wixii. Marka ninkan maadaama oo hay-adan Qatar ay leedahay ee warbaahinta ah ee Aljaziira uu u shaqayn jiray, nin Qadar galaangal iyo tacaamul lala buu ahaa. Luqadda Carabiga nin si fiican u yaqaano weeye. Carabtana nin aad iyo aad ugu xaysan weeye. Nin waxaa weeye marka kartida uu Ilaahay siiyey kasokow taariikho fara badan Soomaalida dhexdeeda ku leh.
Oo ah?
Oo tahay dowlad kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud markuu 2012-kii dhisay ee uu kursiga ku hubsaday iyo Xasan isku dhaceen, uu ka tegey, mucaarad buu noqday. Farmaajo dhisay, wuu keenay, si fiican buu Farmaajo ugu abaalguday.
Muxuu ugu hayn waaya marka?
Dhegeysan kuu soo wadaa.
Doorashada dhaweytada.
Way isu khilaafeen, khilaaf xun baa dhex galay.
Labadooda.
Labadooda mayna fashilmeen hadduuna khilaafkaasi dhex gali lahayn.
Oo khilaaf baa.
Khilaaf xun baa dhex galay aakhirkii Mustafa Farmaajo kaambeynkiisii xaaladii cakiraaba isku diray oo Farmaajo uu ka dabaalan waayey.
Yaa isku direen?
Soo ma garan inta.
Hadduu Farmaajo dabaalan waayo, isagaa marka hore kanaa tiri muxuu dabaalsiin waayo?
Hadde maya, isaga hadduu nin kugu kankana, ninkaad keento hadduu kugu kankana, ninaa tunka kugu wato dhegta kaa qaniisan waa tuuri un, moogtahay.
Marka ma Farmaajo qaniinay Fahad?
Isagii waday buu dhegta ka qaniinay intuu qabto marka murugo gaafay way isla degeen. Marka Qadar buu tegey. Marka ninkan gobonnimo uu leeyahay buu u aamusnaa intaa oo dhan Fahad.
Ya.
Yaa maxay tahay?
Gobonimo ula aamusnaa.
Yuu la aamusnaa, waxba muuna sheegaynin. Muxuu ku maqan yahay baa lalahaa Fahad.
Waa saas.
Shib baa lalahaa, tolo Fahad muxuu ku maqan yahay? Fahad markuu marka saa u daawaday hadda Farmaajo way iswateen. Xaalad buu wadankii galay marka hubanti la'aan oo cakiran oo Etoobiya iyo dow buu ka dhacay. Dowgii uu ka dhacay yuu Farmaajo maransiin waayey in Etoobiya wax laga sheego.
Oo Farmaajo ba Ethiopia u rabay?
Waad waalan tahay, muxuu rabay haddaa?
Madaxa iyo horta xogtaas.
Xogta maadaha ayaad iska leedahay.
Hadda madaxa.
Ninka la yidhahda Fahad maxaa sababay baa taala meeshan inuu kaga tegay?
Had maxaa sababay?
Xogaha aan helayna ilaha ku kalsoon weliba Fahad ku dhow aan ka helayno waa inay isku saluugeen masiirkan Etoobiya iyo go'aamada laga qaadanayo. Fahad wuxuu rabay inuu soo saaro war-saxaafadeedyo Etoobiya ka dhan ah, inuu soo saaro olole campaign lagu galay waqti campaignki wey. Guriga halkan uga kiraysan soo moog.
Halkee?
Fahad iyo Farmaajo halkan Nairobi.
Hadda guriga maxaa waa kala tegay?
Fartu dhaafto.
Ma la fasax?
Intaan la kala tagin guriga kiraysan in la yimaado ahaa. Xogtaa waan haynay. Labadeena isku meel inoogu sheegay weliba.
Meeshii lainoogu sheegay labadeenna gurigaas inuu kiraysan yahay, la imaanayo, dadkaasi uu soconayo, Fahad iyo dhammaan Farmaajo iyo la imaanayo, Khayra isaguna uu dhan kale u socdo, isna uu imaanayo campaign. Nin kasta oo dan Soomaaliya siyaasadeeda kale inuu bartan dabada la soo geli doono xogaa baan haynaa.
Waa saas.
Qoladii Nabadii Nolol marka fadhiisinkii dhulkii ay xataa kireeyeen wuu dumay. Sababta uu dumayna waxaa weeyaan go'aanadan hadda ay Soomaaliya gashay. Fahad wuxuu arkayay fursado siyaasadeed oo fara badan oo saxaafadda looga faa'iidaysan karo in maanta lagu garaaci karo cid kastoo meeshan ama tan haysta ama dowladda Ethiopia ama cid kastoo dabadhilifa lagu garaaci karo oo la qaato kaarkii ay waa hore xoqotay gobonnimo doon ee Nabad iyo Nolol xoqotay Qalbi Dhagax ka dhoobeeyey.
ee wadaninimada.
Ilaan kaar bay haysteen moogtahay wadaniniyada, xoogga wadaniyiinta, haweenkii baarlamaanka ka soo buuxsami jiray, xooggii wadaniyiinka kaarkooda in la xoqdo, Soomaaliduna qiirada noocaas ay u nugushahay. Fursadaas baa isu salaxday Fahad, waana shiishyahan. Dhac markay fursadda isu siisay, Farmaajo marin waayo jidkii.
Muxuu oo Farmaajo muxuu marka miyuu diiday inuu Fursada laga faa'iidaysto.
Badda ma gelin? War badda ma gelin inuu yidhi, niyow dakana inoo abuurin waxbaan
Farmaajo wadaniyad baa lagu tumeeyey, maxaa?
Fadaniyada warbaajo laga dhex urinayay Fahad bay ahayd baan ku yidhi. Sooma mar horaan kuu sheegay moogta. Ethiopia nacaybkii iyo Imaaraad nacaybkii iyo qajajacdii iyo Kenya nacaybka Kenya xidhiidhka u jiray iyo intaa daba ordahayo oo kadeedahayay Fahad unbaa moogta. Ilaa heer ay gaadhay intii baasaboorkiisii lasoo helay inay Kenyaanku Fahad yidhahdaan wanted buu waddanka iyo baasaboor Kenyaankaana waa lagala noqonaya. Baasaboorkii uu Kenyaanka uu qaatay heer laga kansalay ka gaadhay Kenya isaga isdagaalay. Marka Fahad xogihii markuu arkay hawshii socon weyday, war saxaafadeed dheer buu soo qaaday, arar buu horta sameeyey, arar.
Socon marka.
Maxamed madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee qaranka oo aan soo wada shaqaynay oo xilalka ay igmaday oo aan saaxiib ahayn 10 sano. 10-ka sano maad garanaysaa? Waa shantii sane Xasan isku soo dhaceen iyo shantii sane ay wada shaqaynayeen. 10 sano aan saaxiib ahayn.
Xasan 4 sano xilka hayay, laakiin waxba ku darsan miya?
Muddo isjijiidaa jirta weligeed, muddo isjijiidaa jirta. 7 ku dhaweystay Farmaajo, soo ma garanaysa?
Ya.
Farmaajo laftiisu Jiitanka
Me shan. Shan bay.
Walaga diiday inuu 7 ka dhigo xilligii Dhuusamareebe.
Xoogaa. Waad.
Ilaahay hadduun Rooblo u keeni lahayn, sideed buu ka dhigan lahaa, soo moog? Rooblo la kadan buu Ilaahay u keenay.
Hadduu la soo ka dhigan lahaa waa raganime.
Haa. Ninkii marka ahaa Fahad, arartaa iyo ninka mahadcelintaa iyo waxa uu ku sameeyey ii suurtageliyey buu yidhi kalsooni aan ugu shaqeeyo dadkayga, iina magacaabay xilalka noocaasa qiimaha badan, aan soona wada shaqaynay, ma dhaadhacayo buu yidhi waxa gudaha jira.
Halkaa maxaa laga fahmi karaa?
Xinjire fajaas ma samaynayo Ilaahay de, waan gobonnimo darare.
Ya.
Waan gobonnimo dagaalamay, yani waan ku taageersanay anu.
In wax
Nin iyo naag hadday kala tagaan, dhaqan hadda TikToka kusoo biro waxaa jira la isu soo fadhiisano.
Taa ilaga daa marka hadda.
Hadda ninka la Cali Yare.
Marka Fahad Wuxuu waxba ma
Cali Yare Cali markuu tegey muuna iska tegey.
Muxuu ku tegey?
Muxuu sidii Dhifiq buu 50 u qabtay, 50 qoraal. Dhifiq ma haddaad isku dhacdaan.
Dhifiqiyo waa.
War nin Dhifiq la yidhahdo balaayaa jira magta, haddaad isku dhacdaan tirsan buu ku odhan 50 video unbuu tirsan ku odhan.
Oo maxay yihiin?
Oo cay ah.
Ka bax marka hadda.
Kolkuu marka mid kuu tiriyo, midkii hore wuxuu ku yidhi kan dambe kuma odhanayo.
Diraga daa marka ninkaas.
Asaladii aabaha hadduu ka hore dhaho, ku dambana hadda wax kale ku dhahay.
Astaghfirullah.
Sidii Dhifiiq buu marka wuxuu u qabtay 50 qoraal oo rasaas. Fahad marka waxaana ma galay yidhi. Dunta gobonnimadaad ka garanaysaa isba ruuxuna haddii uu yahay yani qof gobonnimo doon oo halgamaa ah oo dagaalyahana oo necab Ethiopia, xaya iyo xishood baa ku jira.
Haddii Haddii dafaha hadduu Ethiopia necab yahay, dowladda Farmaajana isagaa keenaa tiri saameyn weyn uu ku lahaaba si markii loo fiiriyo, maxaa Qabile loo dhiibi?
Ninku hadduu Ethiopia necab yahay. Ya.
Maxaa Qabile loo dhiibi, Ethiopia loogu dhiibi?
Waa arrin kale taasi, arrin kale wey.
Deeqa ku jirta miya?
Maya. Arrin kale wey.
Waa soo soco marka.
Qalbi Dhagax barnaamijyada isku qasti, Qalbi Dhagax dhiibistiisa iyo Nabad iyo Nolol haddaan ka sheekeynayno, mawduuc keligii baa hal saac
Waa sheegtee, okay, ka wad marka, bal halkaa ka wad.
Mawduuc hal saac, mawduuc hal saac ay keligii qaadan.
Inaga daa marka.
Oo ka joognaa Sambaloshaa la geli oo Khayraa la geli oo waxaa la geli taar dhuleed baa la geli oo waxaa la geli maxaan ku dhahay Farmaajaa la geli oo nin walba intuu ku lahaa baa la geli oo golihii xukuumadda xilligaa jiray baa la geli oo ruux kasta oo arrintaa iyada allo ku lahaa. Waqti badan baa laga yimid moogta ka soo wareegtay. Waqtigii badnaa ee ka soo wareegay xogo fara badan baan helay moogta.
Ha, laakiin isaga hadda isaga ma Fahad Haddiiba saa uu wadani u yahay oo uu waxaa weeye nin Ethiopia neceb ahaa, macnaha waxaan ka wadaa- macnaha waxaan ka wadaa wixii ku dhacay ONLF iyo Qalbi Dhagax, weli ururka raaligelin ma ka siiyey oo ma ka hadlay, ma kala hadlay oo ma yiri anigu beri baan ka ahaa?
Sudhiibkii wixii marka Marka aan kuu soo waxeeye, aan kuu soo Fahad Yaasiin waaga ra'iisul wasaarena ma ahayn, taliyaha nabad sugiddana ma ahayn, madaxweynena ma ahayn.
Agaasimaha madaxtooyadu maxaa jecel xilligaas?
Haye, Madaxweynena ma ahayn.
Awoodna wuu lahaa.
Intaas oo dhan hadduu xataa lug ku lahaa, tooshka tooska ah ee annaga aan markaa ifinaynay ma unan qabanaynin Fahad, sababtoo ah Fahad meeshaad bariis ka cunaysay uun inaan u qabsanno dee daw ma aha. Hadduuba xataa isagu fududeeyey oo isaguba uu fududeeyey, kartidiisa iyo wixigiisanba u geysay oo uu ku fududeyn karee, raggii awoodaha lahaa ee u dhimanaya hawshan ee magteeda u go'ayay kuma uusan jirin. Hadduu taliyaha nabad sugidda noqon lahaa oo kale, haddii uu ra'iisul wasaaraha noqon lahaa, haddii uu madaxweynaha noqon lahaa, haddii uu xataa wasiir noqon lahaa, gaashaandhig oo kale uu noqon lahaa, xunbay taar dhuleed hadduu noqon lahaa, wasiirkii nabadgelyada ee Puntland, Galmudug hadduu noqon lahaa oo kale, yani inun baa ninkaas isaga markaa isaga lala xisaabtami lahaa. Laakiin ninkani marka toosh iyo meel uu wixigaasa ma aysan haynin. Inta haddaan kaga imaado ninka la yidhahdo Fahad uu soo reebtay, wuxuu marka ku soo koobay afartiisii qodob nuxurkoodu ahaa.
Nuxurkooda noosha markaa soo koobay.
Inuu meel kale u socdo.
Isagu.
Danta qaranka oo uu ka shaqayn waayeyna inuu Farmaajo uga tegayo. Farmaajo dadka taageerana fariin buu u reebay.
Oo muxuu ku yidhi?
Wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaan madaxweynaha ugu laab qaboojisaan madaxweynihii hore, dantii qaranka yaan aaday. Waxaa taa kaaga cad marka.
Danta qaranku aad batay.
Danta qaranka inaan u shaqeeyo, qaranka dantiisaan kaaga tegay adiga.
Xasan buu aaday marka.
Xasan inuu aaday iyo inuu dan qaran waxaa ka muhiimsan Farmaajo inuu meel xun fadhiyo meeshuu kaga tegay.
Maadaa weli madaxa fadhiya marka.
Ninkan ka tegay wuxuu sheegayaa meel wanaagsan inuu aaday, kabtu ka yimid marka maxay noqoni? Ileen dadku waa uun Meel xun buu kaga yimid.
Meel xun markay miyaa? Markay wada joogeen. Waa tahay.
Ninkii marka meel fiican buu ka aaday ninkii isaga ah.
Inta marka uu soo saaray, dadku dee in badan way arkeen oo dee berihii bulshada meel walba taallaa, laakiin kala tagooda yay dani ugu jirtaa ama fursad ugu jirtaa?
Waxay dani ugu jirtaa nin kastoo ay wax yeeleen waagay midaysnaayeen. Waxay dani ugu jirtaa ugu horeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Danta labaad waxay ugu jirtaa Cabdiraxmaan Cabdishakuurkii xabadda intay kala daaleen ay gacanta ka jabiyeen ee weli dulmanaha ee meesha soo fadhiya. Waxay dani ugu jirtaa Khayrihii ay eryeen ay labada daqiiqo kaga takhaluseen, 2 daqiiqo.
Toddoba ahayd.
7 daqiiqo, 7 iyo 2 waxba isma dheera.
Aad bay isu dheeryihiin.
Ya.
Aad bay isu dheeryihiin.
Wax uun daqiiqada gaadhi.
Shan baa udhaxaysa.
Soo daqiiqad ma wuxuna nin maaha.
5 daqiiqa udhaxaysa.
Ninkii ay waxa ku sameeyeen yay dan ugu jirtaa. Cid kasta siduu sheegana qarankay dan ugu jirtaa, qaranka yay dan ugu jirtaayo. Wax xun oo la khiyaameynayay yuu ninkani ka booday oo badbaadiyey, wuuna fashilay. Farmaajo marka toosh weyn baa hadda lagu qabanaya tallaabadu qaadaba.
Adaa sheegay kolley, isagu wax muu sheegin.
Isagaa yidhi bade Soomaa waan ka tegay, qaranka dantiisaan uga tegay.
Taageerayaashooda ka warraya.
Taageerayaashoodii way geeriyeysan yihiin. Caawa waxaa haysata geeri, geeri baa haysata. Geerida haysata waxay tahay
Mid faraxsan ma jira miya? Ma wada geeriyeysan?
No, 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 no. Habeenkii ay niman ka mida ONLF intay bartaa istaageen ay war-saxaafadeed qabteen, ay sheegeen inay ururkii garab sixid yihiin oo ay kala jabeen, dadka deegaankeena oo dhan suu dareemayay iyo taageerayaashii Farmaajo ee Khayra dareemayaan.
Xaggee kala aadi doonaan? Farmaajo xaggee aadi doonaa baad leedahay? Fahad xaggee aadi doonaa baad leedahay?
Farmaajo gaadhi afar taayir lahaa oo afartiiba laga saaray oo birtii besi soo hadhay, soo kabtaan kuma daxalaysto.
Ma waa la hagaajiyo.
Kaa barnaamijkiisa waan ka baxay.
Waa la hagaajiyo gaari taayirka micno male hadduu waxaa waa la hagaajiyo.
Wadooyinka yaala maxaa loo hagaajinaya?
Ku soo saaraa beri waa ka hadlaa.
Gabadha Fahadna jaanis buu arkay waqtigii kala guurka, weligiiba waqtigu guuri jiray baa xilligana.
Asaga weli marka buu dhisi jiray, marka yuu dhisi doonaa yaa asaga?
Nin buu ka dhex arkay jaanis, ama Khayra ha dhiso, Xasan inuu aad u dhisaynin baan u malay, ama nin kale ha dhiso.
Horay soo galeen.
Ha, ama nin kale ha dhiso, laakiin nin Way u badan tahay, waayo kolkii hadda laga yimaado ninka keliya ugu cadcad waa Khayr, inkastuu mucaarad badan leeyahay, mucaarad badan inkastuu leeyahay, anuu ka mid ah.
Khayra soo matan u dhiso. Mucaaradnimada waxaa la yidhi waxay muujinaysaa madaxtinimadaada.
Anaa ka mid ah mucaaradkiisa.
Miyaadaada sheekada ma taal? Dad baan warramaysaa.
Anaa ka mid ah. May dadka aan u sheegaya in aanu ka mid ahay mucaaradkiisa.
Adiga naga daa marka waaye mucaaradnimada adiga iska hayso.
Marka kaamirada aan dabino.
Meeshaan iskaga Meeshaan iskaga hor maya, intaa markii laga yimaado, Khayra ugu jaanis ron, yani anoo mucaarad ku aan haddana sheegaya jaaniska uu leeyahay. Intan hadda meesha joogta walaa Xasan Khayra ka jaanis ron, isagoo kacaan kiciyey, isagoo weli dhiiqo weyn gelin oo xagga wixii kolkii tii Qalbi Dhagax laga yimaado, isaga oo nashaad iyo firfircooni haya, isaga oo reexdaada uma nabad baada un haya oo olola kicinaya unbaa laga duubay wax yaroo coda.
Oo muxuu ah?
Qol uu la shirayey Dani iyo ugu lahaa Xasan bahalkii Farmaajo dhulka.
Waagay Dhuusmareeb 2 iyo 1 iyo
Waagii uu tashi xun sameeyey. Waa la duubay marka.
Kadibna
wixii baa la arkay oo Wax lagu riday saas buu ahaa, xog laga helan ba.
Saasaa lagu riday miya? Yaa duubay?
Cabaas baa duubay.
Waa tahay. Marka hadda waxaad
Ninkaasaa ugu jaanis ron, ninkaa inuu aadayay ugu badan tahay.
Aad baad umahadsantahay.
Adiga.